Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay idin tahay wanaagsan. Aad baan idin salaamaya dhammaan ardayda iyo bahda ku midowday Custom Mentoring. Waxaa idin la hadlaya waa anigoo Coach Cabdalla ah. Waxaan doonayaa maanta inaan idin sheego ama aan idinku hago qaabkii aad uga codsan lahayd ama aad u dhihi lahayd "ii apply gareeya" oo technicaleysan, ma fahamsaa? Iyadoo technicaleysan qaabkii aad Custom Mentoring u dhihi lahayd "ii apply gareeya fursadda", haddii aadan chance haysan oo kale, haddii aadan fahmin oo kale qaabka loo apply gareynayo, haddii ay kugu adag tahayba. Sida kale waxa weeyaan, waxaad iman doontaa horta marka hore domainkaas aad soo raadin doontaa. Haddaadan ku jirin website-ka, waad soo login garaysanaysaa. Markaad soo login garayso, waxaad imanaysaa qaybta opportunitieska. Waayo, qaybta opportunitieska markay sidan oo kale kugu soo baxdo, waxaad samaynaysaa dhammaantood haddaad mid mid u eegi karayso oo dee ta ku anfacda aad ka dooranayso, way fiican tahay oo ma garanaysaa adigna ku wanaagsantay. Markaad xagga hoose iyagana usoo dhaafto, waxaa yaala intaadan apply gareyn ka hor documentiyada ama faylasha aad u baahan tahay, oo passport ka mid yahay, transcript uu ka mid yahay oo warqadda ay ku qoran yihiin gradeskaagii aad ka keensatay jaamacadda ama iskuulka, shahaadadaadii iskuulka ama jaamacadda, iyo English proficiency oo ah, ma garanaysaa, ama MOI ha noqdo ama test caadi ha noqdo, labada midba, CV-gii, personal statementigii, SOP ama waxa loo yaqaano, iyo kuwii lamidka ahaa. Marka kuwaas haddii ay ku diyaarsan yihiinna dee waa wanaag. Haddii aanay ku diyaarsanayna, waxa weye waa lagaa caawinaya. Waxaad nagala soo xiriiraysaa emailada iyo numberka, insha Allah. Way markaan usoo laabano qaybta fursadaha iyo waxyaabihii lasoo post gareeyey, waxaad samayn kartaa dalka aad doonaysaa dooran kartaa oo keliya dalkaasuu kuusoo saarayaa, and then kaasaad apply garanaysaa. Tusaale ahaan, iyo sidoo kale degreega. Tusaale ahaan, maanta waxaan doonayaa Jarmalka inaan idin tuso qaabkii loo xareyn lahaa pathwaygan programkan aan doonaya inaan, garanaysaa, apply gareeyo oo weliba Custom Mentoring ay iga caawiso qaabkaan u apply gareyn lahaa. So haddaan doonayo programka horta xogtiisa inaan ogaado, scholarship kasta intaadan soo codsanna way fiican tahay inaad iska sii ogaato xogtiisa, oo waxaad ku dhufan doontaa read more. Waxaa kusoo baxaya xogta oo dhammaystiran, detailska, muxuu yahay scholarshipkan, faa'iidooyinkiisa, bil kasta maxaa la bixinayaa, yaa heli karaya oo eligible u ah, experiencega lagaa rabo, dalka, waxyaabahaas oo dhan, dalalka u qalmaan leh, course requirementiga, language, sida loo codsado, processka, waxaasoo dhan baa lagu tusaya. So waxaasoo kale markaad akhrisato, tusaale ahaan kanaad ka heshayba ama kanaad ka heli weyday, next baad taabanaysaa, scholarshipka xigaa tegaysaa, hadhow next, next. Marka ka ugu dambeeya aad tiraahdo kanaa kugu habboon oo aad codsan karaysaa, waxaad tegaysaa apply direct haddaad rabto in adigu toos u codsato. Haddii aad doonayso in anagu aan ku apply garaynana, waxaad ku dhufanaysaa apply with us. So apply with us markaa ku dhufato, wuxuu ku geyn doonaa pageka formka loo baahan yahay inaad soo buuxisay xogtaada ah. So pageka horta xaggan xogta ku qoran baad marka hore soo akhrinaysaa, ay ka mid yihiin, ma garanaysaa, important instructions. Waxaa ka mid ah mid kasta oo ku calaamad garaysan waxaa loo yaqaano asterisk, waa khasab inaad, ma garanaysaa, buuxiso. Scholarship selectionka, scholarship kasta oo doorato wuxuu noqon doonaa $15. Payment ruleka, processingka inta uu applicationkaagu marayo oo muhiim inaad la socoto. Pending buu marka hore marayaa, kadib under review ama approve buu noqonayaa oo waa lagu xareeyey, ama rejected buu noqonayaa oo laguma xareyno, waxbaa kaa dhiman wey macnaheedu. Important warningkan waxa weeyaan, warningkaasi wuxuu leeyahay ha soo submit garayn ama ha soo gudbinin information khaldan oo aadan lahayn. Haddii ay dhacdo, waxa lagaa block saari doonaa website-ka, lamana socon doontid chancesyada dambe ee, magaranaysa, lasoo buuxinayo. Way tusaale ahaan halkan waxaa laiga rabaa inaan ku buuxiyo magacayga, first namekayga. Halkan waa middle namekayga ama magaca aabahay. Halkan waa magaca awowgay oo last nameka loo yaqaano ama family nameka. Halkan waxaa kusoo buuxinaysaa WhatsApp numberka lagala soo xiriiri karayo applicationkaaga haddii wax kasoo kordhaan, bla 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 bla. Halkaasaa kusoo buuxinaysaa. Waayo, halkan addresskaaga kusoo buuxinaysaa, halka addresskaaga kusoo buuxinaysaa. Waayo, countryga aad degan tahay.
Baad halkaa kusoo buuxinaysaa oo aad dooranaysaa ama aad kasoo jeedo. Way halkan waxa weeyaan academic information, waa degreega. Degreega aad doonayso inaan ku apply gareyno muxuu yahay? Tusaale ahaan, undergraduate programku muxuu yahay? Waa pathway programkaasaan doonaya in la apply gareeyo. Documentiyadeedii lagugu apply gareyn lahaa ee toddobada ahaa ma ku dhammaystiran yihiin ee aanu kusoo aragnay qaybtii opportunitieska? Haddii ku wada dhammaystiran yahay habadhaas. Haddii ay qaybta muhiimka oo keliya ama hal qayb haysato, waxaad dhahaysaa "Some documents baan haystaa." Haddii waxaad dhahaysaa "Inta muhiimka oo keliya haystaa." Waayo, halkan waxaad ka baaraysaa scholarshipkii aad soo, ma garanaysaa, aad doonaysa inaad codsato. Halkan aan ka helay waa kan. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa kan oo kale inaan ku darsado. Labadaasaan doonaya maanta in lay, ma garanaysaa, lay buuxiyo. Waxaan dhahaya save. Kadib waxaan u gudbayaa qaybta documentiyada. So qaybtan documentiyada markaan soo gaadho, halkan waxaa iga soo baxaya xogtaydii, magacaygii, emailkaygii. Halkan waxaad kusoo upload garanaysaa profile picture, background cad leh oo, ma garanaysaa, profile u qalma baa halkaa kusoo upload garanaysaa. Halkan waxaad kusoo upload garanaysaa passportkaaga, passportka aad leedahay ee aad rabtid inaad fursadan ama ku xareysatid baad kusoo upload garanaysaa. Halkan waxaad kusoo upload garanaysaa shahaadadaadii. Haddii aad doonaysa inaad bachelor codsatid, waxaad kusoo upload garanaysaa tii dugsiga sare. Haddaad doonaysid inaad master codsatidna, waxaad kusoo upload garanaysaa shahaadadaadii bachelorka. Halkan waxaa kusoo upload garanaysaa transcriptigaagi. Transcriptiga badanaa marmarna wuxuu la socdaa shahaadada, marmarna gaar baa lagu siiya. Haddii gaar lagu siiyo, halkan transcript oo keliya kusoo upload garanaysaa. Haddii certificate-ka iyo transcript isku xidhan yihiinna, halkan waxaad kusoo celinaysaa isla certificate-ki, transcriptiga oo isku xidhan. Muhiimaddu waa in laga arko transcriptigaaga. Waayo, halkan waxaa kusoo buuxinaysaa CV-gaaga. CV-gu standardka la rabo inuu noqdo waxa weeyaan Europass. Europassku waa styleka ay isticmaalaan European countriesku. So European kasoo dhigo, halkaana kusoo upload garee. Recommendation letter baad ku xiga. Recommendation letterku waa warqadaha uu kuu qorayo, ma garanaysaa, qof haddii aad ka timaaday school, macalinkaagiiba kuu qorayo, macalimiintaadi ka mid ah, maadadu doonaha kuu dhigo, ama maamulahaagii. Ama haddaad ka timaaday jaamacad, waxaa kuu qoraya deankaagii ama principalkaagii, ama adigu qof academiga oo wax ku dhigay oo kuu qori doona, ama shaqo qof, ma garanaysaa, aad lasoo shaqaysay oo kuu qori karaya. Way language test resultiga halkan kusoo upload garanaysa isagana. Language testigu muxuu yahay? Badanaa language testigu Soomaalida Soomaaliya ku nool ma haysato. Marka waxaa kusoo upload garan kartaa MOI. MOI waxaa la yihahdaa medium of instruction, oo warqadda ka timaada jaamacadda ama iskuulka aad horey uga soo baxday, taasoo caddeynaysa inaad waxbarashadaadii hore ay ahayd English. Inay fahantaa rajeynaya. Motivation letterka waa haddaad haysato waa kusoo upload garanaysa, haddii aad haysato waa iskaga tegi kartaa, waa optional. Sidoo kale documentiyada aad haysatana halkan aad kusoo dari karaysaa. Waayo, markaad soo dhamaystirto intaa, waxaad dhahaysaa continue si paymentigaaga loo confirm gareeyo. Waay, halkan waxaa kaaga soo baxaysa xogtaadii, programkii scholarshipka codsatay, totalka lacagta lagugu soo dalacay, xogtaadii kale. Halkan waxaad gelinaysaa, halkan waxaa kusoo gelaya lambarkii aad, ma garanaysaa, soo gelisay bahalkii formka. Laakiin lambarka halkan loogu talagalay waa lambarka aad rabto inaad lacagta kasoo dirto. So kaad lacagta kasoo diraysa halkaad gelinaysaa, wuxuu yahayba saasaad u gelinaysaa. Waay, markaa halkaa kasoo gudubto, waxaad dooranaysaa lacagta qaabkaad doonaysa inaad usoo dirto. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa, waxaad joogtaa Somaliland, Zaad baad doonaysaa inaad u dirto, Zaad baad dooranaysaa. Ama waxaad joogtaa Soomaaliya, waxaad dooranaysaa EVC. Ama waxaad joogtaa Puntland, waxaad dooranaysaa Golis. Waxaad joogtaa meel kale, ama Djabuuti ama Soomaalida Kenya ama Soomaalida Ethiopia, Waafi baad dooranaysaa, Waafi baa kasoo diraysaa. Waay, qaybtan waa proof of payment. Paymentigaaga inaad, ma garanaysaa, proof garayso oo markaad screenshot kasoo qaado, kadibna aad halkan kusoo upload garayso. Markaad soo dirto lacagtii kadib baad screenshot kasoo qaadaysaa, halkanna waad kusoo upload garaynaysaa. Haddaadan halkan kusoo upload garayn, paymentigaaga ma arki karayno. Waad fahantay? Waay, marka halkan kusoo upload garayso kadib, waxaad dhahaysaa uploadingkaasina uu dhamaado. Waayo, halkaa waxaad dhahaysaa continue payment, confirm payment. Paymentigaaga waad confirm garaynaysaa. Waay, markaa confirm garayso, saasaa ku dhamaysay. Waxaa lagu siin doonaa reference code u gaara applicationkan aad iminka xareysay, xogtaadii, application reviewgaagii, academic informationkii aad doonaysay inaad codsato, scholarshipyadii aad dooratay iyo lacagta lagugu soo dallacay, applicationkaaga xaalad iminka ku sugan yahay, paymentigaaga, sidoo kale referencegaaga iyo lacagtii, meeshaad marayso iminka. Documentiyadii waa lasoo upload garaysay.
Sidoo kale paymentigaaga marka uu confirm la dhaho oo la confirm gareeyo lacagta bixisay, halkaas buluug bay noqonaysaa. Waxaad u gudbisaa under reviewga. Under reviewga marka lagu buuxiyo, waa ka gudbaysaa, final decisionka gaadhaysaa. Ama waa lagu final decisionka, ama waa reject ama waa approve. Approve waa lagu dhameeyey wey oo dhan, ama rejected oo waxba kaa kala dhiman oo wixiina waa soo buuxin weyda marka lagula soo xidho waay. Applicationkayga sidee ula socon karaya wey? Applicationkaaga waxaa ula socon karaysaa, waxaad imanaysaa My Applications, kadib waxaad eegaysaa applicationka ugu dambeeya codsatay referencegiisii, waxaa kusoo baxaya xaaladiisii pending weeyaan. Kaa hore waa application statuskii, ka dambena waa payment statuskii, labaduba waa pending. Formka markaad buuxinaysay xagee kaga hadha? Haddaad kaga hadhay qaybta ugu horeysa, halkaas unbuu istaagaya. Haddaad qaybtan kaga hadhay, halkaas ku istaagaya, wuxuuna ku saarayaa documentiyada soo upload garee. Haddii aad halkaa kaga hadhay, wuxuu kusoo saarayaa paymentgaagii soo wad. Haddaad halkaa kaga hadhayna, halkaas waa meesha u dambeysay oo complete weeyaan, waa dhamaystirtay wey macnaheedu. Paymentgaagii wuxuu ku sheegaya inuu under review yahay oo lagu soo ogeysiin doono marka garanaysa la confirm gareeyo. Haddii paymentigaaga la confirm gareeyo, confirmed baa lagu soo saarayaa. Applicationkaagina waxaa la gelinaya under review, macnaha waa la wadaa weeye, waa lagu xareynaya. Payment confirmed, your application has been reviewed. Dhammaan applicationski markaa aad custom mentoring usoo xareysay halkan aad ka arki doontaa insha Allah, si magaranaysaa furan. Waayahay, inta aynu ku kulmi doono inta video kale, waxaan idiin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo guul. Aadna waa idin salaamaya, guuleysta.